Uma janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saakay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Maxkamadda Gobolka Banaadir oo bilowday dhegaysiga dacwad loo haysto kalluumaysato ajaanib ah oo ay ciidanka booliiska soo qabteen. Daadad ku soo rogmaday magaalada Garowe xilli halkaas ay ka da'een roobab waaweyn. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya oo xilka iska casilay. Golaha guurtida maamulka Somaliland oo ka dooday sidii loo wajihi lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha oo ka dhacay dalka Masar. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saake waxaa ugu daroon dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan oo ku heshiiyey xabad joojin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa 22-ka bisha May sanadka 2023, subaxnimo Isniina saake. Halkan Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa halkan idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa dhegaysatay dacwad loo haysto 36 kalluumaysato ajaanib ah oo ay maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisatay. 36-dan kalluumaysato ajaanib oo lagu eedeeyey inay si sharci darraa ugu kalluumaysteen xeebaha Soomaaliya ayaa ciidanka badda Soomaaliya ay waxay kalluumaysatadan ka soo qabteen meel 20 mayl u jirta xeebaha magaalada Hobyo. Fadhiga maxkamadda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxaa halkaas ka hadlay ee dacwad oogayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Eedda saddexaad ee loo haysto Cabdiraxiim waxay tahay eedda ku xusan qodobka 128 ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday qaadasho kalluun sharci darro ah, taas oo ah mid ka hor imaanaysa hanaanka maareynta iyo ilaalada caalamiga ah.
Gobolka Banaadir ayaa
Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hobyo, xeebaha Hobyo ku beegan oo 20 meel u jira dhanka badda. Qaranka Soomaaliyeed ayaana dhibana ka ah.
Maxkamaddu dhegaysatay galdacwadeedkii ku saab ahaa lambarkiisu ahay 469, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen eedeysanayaasha ka soo jeeda waddanka Iiraan iyo dalka Bakistan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay. Fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fadhiyada soo socdana maxkamadda ayaa soo muday doonta insha Allah, dhinacyadana way soo gaari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo galdacwadeedka 36 kalluumaysato ajaanib ah ay maxkamaddu dhegaysatay dacwadooda. Bal markaana haddii aynu aadno safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ambasador Saalim Macow Xaaji ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii safiirnimo kadib markii loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadeed.
Safiirka ayaa sheegay in si baalmarsan curfiga diblomaasiyadda caalamka loogu reebay inuu ka qayb galo shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ambasador Salim ayaa ku eedeeyey madaxda habmaamuuska madaxweynaha Hinda Culusow in si xun ay ula dhaqmeen ayna u geysteen aflagaado. Waxa uuna xusay in arrintaas uu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda, balse ay ka gaabisay wax ka qabashada xadgudubka Hinda ay kula dhaqantay. Waxa uuna sidoo kale safiirku sheegay in loo diiday in la kulmo aragtida Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna xusay in dadka kale loo ogolaanayay in madaxweyneha ay u galaan si caadi ahna ay u arkaan, balse isaga laga hor istaagay. Xogo lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ayaa sheegaya in booska safiirka ee ka qayb galay shirka Sacuudiga lagu bedelay gabar uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xognimadiisa gaarka ah. Waxa ayna kaarka safiirka shirkan ugu qayb gali lahaa la siiyey gabadha madaxweynaha, waa sida uu ku xusay war-saxaafadeedka uu ka soo saaray. Bal markana haddii aynu aadno golaha guurtida ee maamulka Somaliland ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Shir ay isugu yimaadeen golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay ka doodeen inay si hufan ay ula wadaagi doonaan madaxda SCC, gaar ahaan salaadiinta, inay joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Laascaanood ay tegi doonaan si halkaas waanwaanta ay ugu dhex bilaabaan. Qaar ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay.
Oo talabixintaada anuu soo noqon lahaa, anigoo ku hadlaaya xildhibaan reer Laascaanood ka soo jeeda degmada Laascaanood, odaygoodii, golahan guurtee barta halkaanu ku fadhino, sida aynu u dhannahay guddoomiyuhu aynu hogaamiyo. Garaad baa loo taagaya, aqalgal ma noqonayse. Aan meesha dhex tago garaadda laftooda inagu aanu badhanno, ciidamadana dhex gallo, ciidamadana ana noo yara daayo, ciidamadana aan idhaahno noo yara daayo. Dadka waa dadkeennii aan ku dhiranaba soo jeedin.
Weeyaan caloolnugeel kuma wanaagsanee. Guurtidii way fadhidaa oon waxay dee waxa u yar egaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysay u egaanaysaa haddii aynaan tegin. Dee markaa waxa weeyaan inaynu afar nin ha ahaatee, shan nin ha ahaatee, aynu dul fadhiisanno, aynu hareeraha ka yar dul fadhiisanno, aynu baryootanno, aynu dadkeena u baryootanno ayaan anigu horta soo jeedin lahaa. Haddaynu tegi weyno oo berita nabaddu ay dhacdo, waxba nabaddaa kuma lihindey, kamaynaan soo shaqayn. Markaa nabaddiina way soo dhowdahay, jaaniska aynu ka faa'iidaysanno.
Uu sarreeyey ee garadada ahaa iyo dadkii ay soo xusheen ee ugu maskaxda ficnaan maskaxda laga filayey oo 33 ah iyo intay isu tageen waxay go'aamiyeen hala dhinto. Taasi waxay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Kelmaddaasaana keentay dagaalka galaa keentay iyo go'aankaasi nimankaasi madaxda isu tegeen ay go'aamiyeen. Maanta waxaa loo baahan yahay dagaalka gala waynu aragnay, waxaynu aragnay midhaheeda waynu aragnay. Ciddii odhan lahayd dagaal joojiyaa loo baahan yahay oo looga baahan yahay dhinacaasi beesha reer Laascaanood.
Qaar ka mid ah golaha guurtida maamulka Somaliland oo ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona sheegay in ay tegi doonaan maalmaha soo socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal markaana haddii aynu aadno halkaasi Qaahira, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ku sugan magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar ayaa ka qayb galay shir gaar ah oo isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda iyo madaxda bangiyada dawliga ah iyo dalalka Bariga Afrika ee Soomaaliya ay xubin muhiima ka tahay.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in kulankan looga hadlayay arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalalka Bariga Afrika iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ku horgudban dhaqaalaha. Sidoo kale shirkan ayaa looga dooday sidii dal walba uu maalgelin gaar ah ugu heli lahaa Bangiga Horumarinta Afrika. Dhowaan waxaa si rasmi ah u furmi doona magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar shir sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika. Haddii aynu Garowe aadno, magaalada Garowe waxaa xalay ka da'ay roobab xooggan uu saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Daadad xooggan ayaa kusoo rogmaday xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Qaar ka mida bulshada magaalada Garowe ayaa ugu baaqay maamulka Puntland in ay wax ka qabtaan daadadka kusoo rogmaday ee saameeyey bulshada iyo qeybaha kala duwan ee magaaladaasi.
Yeelkadeede cabasho badan waa nagu maqli jireen haddaanu nahay reer Waaberi. Dadku dee waxay noo moodayeen niman iska qaylinaya, laakiin xaqiiqda caawa ujeedaan. Caawa wixii bakhaarada biyaa galay, guryihiina waa laisu gudbi waayey. Dadka halkaa dhooban aad ujeedaan guryihii waa u gudbi waayeen. Wixii guryo carrada joogay iyo wixii bakhaara joogay kulli way galeen. Dee dabcan raxmadda Rabbi Ilaahay baa keenay, dhibsina male, laakiin waxaa keenaya waxaan dareemaynaa muddo badan baan waxaan lahaa war biyaha kan ha loo yeelo baleen. Biyihii waxaa la sameeyey ilaa UN baa laga soo furay, waxaa lagu soo furay xaafadan meesha tan hadda aan taagannahay. Mashruucii ugu weynaa baa lagu fuliyey. Ayaantii waxaan lahay war waxa kan suurtagal maaha, wax yar baa dhiman biyaha in curubo loo xagga curubo loo shubo. Marka waxaan lahay naga shuba biyaha kan, dee waxa kan wax socon kara maaha. Waa nala ka diiday, wax badanna waan qaylin. Caawa u jeedaa nin daruur yar baa qabatay magaalada Garowe. Kan fariin baan ka dirayaa, maadaama hadda maayiro badan ay sharaxan yihiin oo caawa ay loogu dooran doono qof iyo cod. Waxaan rajaynayaa annagu dhibanayaal baa nahay haddaan reer Waaberinahay. Biyaha waa ka qaylinay. Goortii biyaha nala ku furay waxaan codsannay in hadda tiirka aad u jeedaan oo weyn oo nalka nala ku xiro, sababta tahay sida gaariga iyo qofka iyo bakhaarka ay gelayaan ba loo arko. Xataa waa awoodi waa in nalo ku xiro meeshaas gooska. Caawa cabashadaan gudbinaynaa waxay tahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyadoo aan maayir la dooran haddii caawa cilladaasu timi, waxaan codsanaynaa reer Garowow maayir naga saara.
Kuwaas waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo xalay daadad ay saameeyeen. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaar ah oo laga sameeyo Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya labada koox uu galay toddobaadkii lixaad. Isku daygii hore ee xabad joojinta ee dhex maray ciidamada caadiga ah ee waa ciidamada caadiga ah ee Sacuudiga iyo xoogaga taakulaynta degdega ee RSF ayaa horey u guuldaraystay. Ciidanka qalabka sida waxay ku dhawaaqeen sida ay ugu go-an tahay qoraalka heshiiska, waxa ayna rajaynayaan inay sameeyaan xabad joojintii dhabta aheyd. Sidaas oo kalena ayuu yidhi afhayeenka ciidanka oo la hadlayay warbaahin gaar ah. Laakiin heshiiska cusub waxaa la dhaqangelin doonaa habka ama loo dhaqangelin doonaa habka la socodka xabad joojinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Maraykanka iyo Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga waa mas-uuliyiinta Suudaan aan iraahde waxay isku raaceen in dib loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ahaa muddo 7 maalmood ee ay xabad joojintu socoto. Dagaalkan ayaana u dhexeeya ciidamada degdega ah ee RSF iyo kuwa ciidanka xoogga dalka ee Suudaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaka waa naga intaa. Halkan Cabdimajiid ayaa idinkala socodsiinayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan.